Waa kulan loogu magacdaray shirweynaha samata bixinta ee ay ka talinta beesha Jiido oo ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee dega deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, maantana lagu qabtay magaalada Muqdisho. Xubnihii ka qayb galay kulankan ayaa ku eedeeyey madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya inuu u gacan bidixeeyey kursigii aqalka sare beeshan ay ku lahayd qoys ka mid ah beesha oo horey ugu fadhiyey matalaadda siyaasadeed ee baarlamaanka aqalka hoose ee Soomaaliya, islamarkaana haystay agaasimayaal iyo sidoo kale xubnaha ugu muhiimsan ee beeshan ay ku lahayd siyaasadda dalka. Waxaana ay ka digeen in arrintaas uu mar kale ku dhiirado madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaana hawshan ay sii socoto, halkan qoysna uu ku koobo dhammaanba matalaadii siyaasadeed ee beeshan ay ku lahayd dowladda dhexe iyo heer maamul goboleed. Waxaa ka qayb galay siyaasiyiinta, aqoonyahanka, dhaqanka, dhallinyarada iyo guud ahaan bulshada ku abtirsata beeshan. Waxaana xubnihii madasha ka hadlay ay baaq u jeediyeen dowladda federaalka iyo maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan madaxweynaha maamulkaasi iyo guddoomiyaha baarlamaanka ee Koonfur Galbeed.
Aniga waxaa lee dhahaa Injineer Maxamuud Xuseen Caliyow Ibrow. Waxaa halkan aan maanta aan u imid wax kale ma aha. Waxaan aad oga danqaday, waxaan aad oga xumaaday xaqa iyo xuquuqda beesha Jiido lagu tumanayo.
Taas anaga haddii aan nahay Jiiddo waa ka soo horjeednaa, ma ogolini, mana rabno, mana yeeli doonno. Waxaan ka codsanaynaa dowladdayna federaalka, dowladdayna Koonfur Galbeed, mas-uuliinta ugu sarreysa sida Maxamed Farmaajo, sida Maxamed Xuseen Rooble oo ra-iisul wasaaraha, sida maarti Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxaan ka codsanaynaa Jiiddo maanta xaqeeday raadsanay, xaqeeday rabtaa.
Waxaan halkan baaq ugu jeedinaynaa guddoomiyaha, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen iyo guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Cali Saciid Fiqi. Waxaan leenahay Koonfur Galbeed waxaa loo dhisay waa awood laisku keensaday, waa qabiilo wax isku darsadeen, waxaa dastuur lagu dhaqmaa, wax awood laisku keena maa dadka heshiisa meesha wax laiskugu darsaday. Waxaan leenahay heshiiska Jiido meesha ay ku tagtay iyo wixii ay ku darsatay power sharinga ay ku lahayd in laba qof ay sii maamulaan saddex degmo dhan, wixii ay lahaayeen gacanta ay ku shubtaan, annagana ma qabato. Waa ka soo horjeednaa. Waxaa maantan shirkan meeshan u keennay inaad nala aragtaan dadkii saddexda degmo deganaa qaabka ay ku nool yihiin iyo meesha ay ku nool yihiin, inaad nala aragtaan, wixii ay lahaayeen ay gacanta ku shubtaan. Warsamo 24 saac uu leeyahay Maraykan waxaa ugu imaaday inaan shaqaysto, meeshaan shaqo ma taalo. Ninka Maraykan shaqo ka soo waayey inta shaqo uma taalo.
Maankiina mar kasta waxaa gelisaan xuquuqda idinka maqan inaad raadsataan si diblomaasiyad, qaabka ku raadsan kartaan oo dhan inaad ku raadsataan. Taas waa mid. Qodob kale aan ku darsana waxay tahay midnimada. Midnimada inaad ku dadaashaan. Alqur'aankiisa qur'aa wuxuu ku leeyahay: "Wactasimuu bixablillahi jamiican." Iskaalmaysta. Ummad ma jirto tafaraar ku dhaco ilaa way bahdilmaysaa.
Nabadoonka guud ee beesha Jiido, Nabadoon Maxamed Xasan Cali, ayaa isna madasha hadal ka jeediyey.
Waxaan haysanaa Saalim Aliyo Obraw oo nin oo martaa kolkan 90 jir ah oo muddo badan dowladdan Siyaad Barre ilaa dowladda dhexe iyo dowladaha hadda martaa Soomaali oo ku dhex jira waay. Hal maalin qof Jiidda ah ma ka sheegi karo ninkaanaa maanta badbaadiyey. Saalimow, waa dherigtay haddii walaalahaada nacday oo qabiilkaada nacday oo dadkaada nacday oo idinka naftirkiinba oo martaa danihiina oo martaa idinka le guri oo mugdiah keligiina oo martaa iska dhex fadhiisteen oo deegaankiina nacdeen, aniga waa nii nacnay. Jiidda idinma rabto. Walaalayaal, ha islugoyna kuraastaas Jiidda iska leh, safari wejiha iska leh, wax idinka leedihiin ma ah. Maamulkana waxaan ogeysiinaynaa Lafta Gareenow, Jiidda maanta hooleeda waa u soo jeedsatay.
Gabagabadii kulanka maanta Muqdisho ay ku yeesheen odayaasha dhaqanka, waxgaradka, aqoonyahanka, dhallinyarada iyo qaybaha kala duwan ee beesha Jiido ayaa laga soo saaray war murtiyeed baaq loogu diray dowladda federaalka Soomaaliya, madaxda ugu sarreysa iyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Kuraasta ay halka qoys sida aan xishoodka lahayn ugu haystaan waxaa ka mid ah: 1, Xildhibaan Saalim, Xildhibaan federaal Saalim Caliyow Ibrow. 2, Senator Kabeesha Samsam Ibraahim. 3, Xildhibaan Koonfur Galbeed ahna wasiirka caafimaadka Maxamed Cismaan Caliyow Ibrow.
Guddoomiyaha degmada Qoryooley Siid Cali Caliyow Ibrow. Agaasime waaxeedka wasaaradda cadaaladda Xasan Xuseen Caliyow Ibrow. Agaasime waaxeedka wasaaradda shaqada Cumar Xuseen Caliyow Ibrow. Guddoomiye ku-xigeenka ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed Sideey Xuseen Caliyow Ibrow. Maxamed Xaaji Cabdow Ibrow, taliyaha saddexda gobol ee Koonfur Galbeed. Warsame Caliyow Ibrow oo sheeganayo suldaanka beesha. Haddaba beesha waxa ay u caddaynaysaa madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Laftagareen iyo guddoomiyaha Cali Siciid Fakhi inaysan ku kadsoomin. Waxaan u sheegaynaa in oo baaqan u dhugunuglaado oona dhagaha ka furaysan. Haddii baaqan beesha soo jeedisay oo qaado waayo mudane Cabdilcasiis madaxweynaha Koonfur Galbeed, waxaan fiirinaynaa ama dib aan ula noqonaynaa in ka mid ahaanshaha Koonfur Galbeed aan ka fiirsanayno hadduu Ilaahay idmo. Wabillahi towfiiq.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.